Munaasabadani ujeedkeeda guud daaranaa xil wareejinta wasiirka cusub ee wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf, oo uu digreeta madaxweyne dhowaan ku magacaabay madaxweyne Silaanyo. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Waaberi Rooble, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Munaasabadani ayaa intii ay socotay waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii tirada badnaa ee madashani ka soo qayb galay.
Aaminsannahay wasiirku waa aqoon-yahan mutacalim ah oo arday badan soo saaro, taariikh fiican ku leh. Aniga laftaydu wasaaradda ganacsiga oo 3 sano aan agaasimo guud ka ahaa, markii aan tegay ayaa laga soo wareejiyey. Markay iyagu ka soo baxeen wasaaradda dalxiiska ee xaggan loo soo wareejiyey baan ana agaasimo guud ka noqdo. Nasiib umaan helin xilliga inaanu raggan isbaranno, laakiin Ilaahay baa qadaray maanta inaanu haddana isugu nimaado mar labaad garoonka. Waxaan idinka rajeynaya oo idinka codsanaya, insha Allah, inaad shaqadii halkan aad ka wadeen ood sii laba jibaarteen, sii saddex jibaarteen.
Meelaha waa meel wax soo saar weeye, production buu sameeyaa dalxiisku. Maadaama wasaarad gaara laydinku dhiibay, qaataa uu ka soo bixi doono wasaaraddaasi haddii raggeegiina way joogaan. Sidoo kale siyaasaddii dalxiiska iyadoo gacanta lagu hayo qoritaankeegiina Ilaahay baa idinla kulmiyey oo wakhtigeegii ayay timiday.
Waxaan kaloon ku hambalyeynayaa Khadar Xaaji Cabdulaahi Yuusuf oo ah macalin ama warshad wax badan iyo daayar badan soo saaray, inuu maantana warshad kale oo dalxiiska soo saari doono. Wasiir ku-xigeenkiisuna runtii waa nin xilal badan soo qabtay.
Wasaaraddii ka tegaysaan dhalinyarada dee salaama, wax kale idin odhan maaye. Ta kale, sigaarkan aynu cabnay bensal kalena waxa ku qoran bensal. Anaga soo laba nin wadalay ahaayeen, ninkii horreeyin baa magacii qaatay. Qoodiina dalxiiska waxa ku dadaashaa bal inaan dhaqanka laydinku horreysiine ay wasaaradda dalxiiska dhaqanka hoos wasaaradda dalxiiska.
Geestiisa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Waaberi Rooble oo hadalka qaatay ayaa waxa uu Ilaahay uga baryey wasiirkani inuu xilka u fududeeyo, isagoona ballan qaaday inay la shaqayn doonaan ka wasaarad ahaan.
Hoos yimaada wax alla waxaa hoteel waaweyn oo dhan ayaa hoos imanayay. Sharciyaan anagu markii ugu dambaysay waxbaanu wadnay bay ahayd. Hoteeladu mar walba way nala soo xidhiidhayeen. Waxay la tahay hawshaasi maanta waxay u taallaa wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, Khadar iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo mataqaanaa waaxyihiisa kala duwan, sidii ay halkaa uga qaadi lahaayeen. Annaguna wixii talooyin iyo tilmaam aan hayno diyaar baanu nahay, waan idinla garab joogaynaa.
Ugu dambayntii waxaa madasha soo gunaanaday wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland Khadar Xaaji Yuusuf, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiintani madasha ka soo qayb galay, tilmaamay inuu soo kordhin doono horumarro cusub oo la xidhiidha arrimaha dalxiiska.
Oo sida aan muasasadkii tacliimiga ahaa aan ugu soo jiray, aan guddoomiyaha dalladda waxbarashada ee ugu weyn Somaliland aan guddoomiyaha uga ahaa, haddana inaan halkana aan wax ku soo kordhiyo ayaan u imid. Ilaahayna waan tala saaranaya. Idinkana waxaan idinka codsanaya, idinka cidda daawansaba, inaad igu ducaysaan inuu xilkaasi Ilaahay igu asturo ayaan idinkana.
Gebagabadiina waxaa si rasmiya xilalka loogu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.